Waxaa maanta xaflad halkan lagu soo bandhigayey 11 ka mid ah qaybtii koowaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ka tartamaysa xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka halkani lagu qabtay, iyadoo ujeedkuna uu ahaa sidii xisbiga Kulmiye cududda xildhibaano iyo deegaanada uu ka soo qaatay bulshada loogu soo bandhigi lahaa. Marti sharaf bara badan, musharaxiin, sanaadiin, dhaqan, dhalinyaro, guud ahaan dadkii garab taagnaa dadka ee iyagu soo xulay ayaa madasha soo camiray. Ugu horreyn baa halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii soo xulay iyo xildhibaanadii iyagu maanta la sharaxay, waxa ayna yidhaahdeen:
Anigu waxaan wadaa Bashiir Xuseen Xirsi Bullaale, baarlamaanka ayaanu wadnaayoon maanta madaxda ku wareejinaynaa.
Wiilasha waan kala wareejinaynaa, waana wada wareejinaynaa oo wiilashaydii waa isku kaya mid. Waxaan wadnaayo beeshuu wadnaa, anna oday ugu ahay xildhibaan u tartamaya baarlamaanka ama wakiilada, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, brofeseerka yaa u tartamaya.
Waxaa ag jooga labada dhallinyaro oo hadeer hareer iga joogta, Abibakar Siciid Cali Gaboobe iyo Cabdilaahi Xuseen Caateeye. Waa kuwa midigta iyo bidixda iga kala jooga. Xisbigaan ku wareejinnay, dowladdaan ku wareejinnay, dadweynahaan u wareejinnay.
Maanta waxaa kulley aan wareejinayaa labada xildhibaan ee soo xulay waa Maxamed Xuseen Maydhane, xildhibaanka degmada ee aan u soo xulay xisbiga Kulmiye waa Axmed Cismaan waa Beri.
Waxaan ku wareejinayaa xisbiga Kulmiye anoo ka wakiila xildhibaan Maxamed Diiriye Cabdi oonu soo xulay golaha degaanka.
Axmed Maxamed Caateeye oo golaha baarlamanka u sharaxan. Ta labaad, degmada Boorama, Mawliid Sheekh Maxamuud Cabdi yaan guddoonsiinayaa xusbiga Kulmiye.
Wixii intaa ka dambeeyeyna hoggaanka xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa iyaguna sida ay ugu faraxsan yihiin halkaasi ku soo bandhigay dadka maanta bulshada gobolka Awdal deegaano ka midii ay u soo xuleen xisbiga inay ka tartamaan.
Soo wareejinta ama shaacinta musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee degmada Boorama oo ka kooban 11 qof.
Yaraa wada garanaya oo aqoon-yahana intooda badan shahaadooyinkooga ay master wada yihiin, aan aad ugu kalsoonahay mudakarnimadooda iyo mas-uulnimadooda, waanan ugu hambalyanayaa sida wanaagsan ay u soo xuleen.
Wakhtiga oo yar oo aynu haysanno 6 cisho, waxaa la doonayaa inaad 6daa cisho wixii requirement uu xisbiga iyo komishinku idinka rabay waan idiin hayaa aad ku soo dhammaystirtaan haddii Allaha awoodda la idmo.
Cuqaashana waxaan leeyahay hawl baad qabateen, maanta way idinka wareegtay, khayr Allah idin siiyo.
Oo hormadii koowaada odayadaa soo xulay aad baan u hambalyaynaynaa. Martida ka soo qayb gashay ee shaqadooda uga yimiday ee wasiirada iyo xisbigabaana waan ku hambalyaynaynaa, runtii waan uga mahadnaqaynaa.
Runtii maanta tacabka halkan ka muuqda uu tacab badan geliyey, aad iyo aad baanu xisbi ahaana ugu mahadnaqaynaa. Maanta halkan mudane guddoomiye Axmed ka muuqata shaqadii uu wasiirka ganacsigu inagaga soo maqnaa, midhaheegii iyo tacabkeegii waynu haynaa.
Nimankaa dhallinyarada halkaa jooga in Ilaahay xilka ku asturo oo idinka idinku asturo oo gobolka ku asturo oo xisbiga ku asturo oo qaranka ku asturo, Ilaahay aynuu barino.
Golaha wasiirada oo ay ku matalayeen wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda ganacsiga ahna guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa isaguna goobtaasi waxa ay ka sheegeen inay si weyn u bogaadinayaan dhaqankii iyo bulshadii soo xushay xildhibaanada, waxa ayna yidhaahdeen:
Waanu ku faraxsannahay gobol ahaan, maadaamaanu gobolkana ka soo jeedno, inaan maanta la wareegno muxuu qaybtii horreysay. Ciddii ka shaqaysay, ama ha noqoto odayaal, ama ha noqoto muxuu ahay wasiiro, ama ha noqoto muxuu aha haweenba, hawshaas waa hawl adag weeye. Iminkana in baa inagu hadhan, way socotaa. Intiina halkan maanta ku soo bandhigtay odayaasha dhaqanka ee maanta halkan ku soo bandhigay xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka, hambalya baan ilaahay runtii waa.
Hawshu waa bilow, waa laydin soo saaray, tartankuna uu weyn yahay.
Waa ragga Kulmiye, axsaabta xisbiga Kulmiye inta ku tartamaysahay waa intii gobolka ugu xoog badnayd sidaad waddanka u dhisi lahaydeen. Sidii kuwii hore moogta raggamay oo guryo un Hargeysa ka samaystay ha noqonina. Rag gola dadka u soo jeeda oo wax u qabta noqon.
Intaa ka dambeeyeyna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka ayaa Axmed Cabdidheere ayaa isaguna fariimo kala duwan u diray, aqbalaadna ugu daray bulshadii, dhaqankii iyo dhallinyaradii soo xushay xildhibaanada maanta xisbiga Kulmiye lagu wareejiyey.
Anigu maanta guddoonkuun baan leeyahay inaan idinka guddoomo musharaxiintaa isku soo raacdeen ee bilaa hadalkaa ee bilaa turxaanta ay halkaas soo fadhiisiiseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, waanaanu idinka guddoonnay.
Waa Horiye Axmed Hoori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Borame ee xarunta gobolka Awdal.